أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Casharkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 159aad, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 171 ee suuratu Nisaa. Wain min ahli lkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mowtihi wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Wain min ahli lkitaabi, wain axadun, qofna oo min ahli lkitaabi ka mid e ma jiro, ilaa layu'minanna wuu rumayni, bihi biciisa, Ciise ayuu rumayni, qabla mowtihi, inta uusan dhimanin. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, yakuunu Ciise wuxuu ahaani calayhim dushooda shahiidan, mid ku markhaati kacayo. Waxaan ku soo jirnay oo Rabbi uu ka warramayay subxaanahu wa tacaala qoladii ahlulkitaabka ahayd, weliba khaasatan reer Yahuud, isla markaana Nebiyullaahi Ciise iyo hooyadiiba tacaddiga ku samaynayey. Inay ambiyada tacaddi ku sameeyaan wax la yaqaano weeye, bal Ilaah inay tacaddi ku sameeyaan ayaa la yaqaanaa. Haddaba tacaddigoodii waxaa ka mid ahaa wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiiman. Maryama oo Ciise hooyadii ah hadallo xunxun inay ku yidhaahdeen, Ciisena inay yidhaahdeen annagaa dillay. Ilaahna arrinkaa wuu beeniyeyoo ma ayan dilina, Ilaah iyaa qaaday oo samooyinka iyo xagga kore ayuu u qaaday. Ayaguna weligood shaki bay ku jiraan, wax yaqiinana uma hayaan Ciise inay dileen. Shakigaasi ayaa ilaa yowma alqiyaamana ay ku taagnaanayaan. Haddaba shakigaas sida uu u socdo, qofka ahlulkitaabka ah marka dhabta arrintu ay gaadho, waa marka uu dhimanayo, markaasi Ciise ayuu rumaynayaa, mu'min buuna noqonayaa. Sababtoo ah xaqiiqadii buu arkayaa inta ayan nafta ka bixin. Xaqiiqadii marka uu arkana wuu rumaynayaa, laakiin rumayn wax u tari ma aha, waayo iimaanka iyo waxyaabaha in la rumeeya la doonayo dhammaan waa wax wada haybi ah, wax kaa maqan weeye. Shaygu markaad aragtay indhahaada hortoodaba uu ka muuqdo, inaad rumayso cidna kugu kallifi mayso. Haddaad rumaysana markaasi waxa kuu tari mayso rumayntaasi. Marka Ciise ayay rumaynayaan inta ayan dhimanin, laakiin rumayn wax u tari ma aha. Wain min ahli lkitaabi waa khabar mubtadihii baa ka xadfa. Wain min ahli lkitaabi, ahlukitaab ka mid ma aha, axadun qofna, ilaa layu'minanna wuu rumayni qabla mowtihi, layu'minanna wuu rumayni, bihi Ciisuu rumayni, qabla mowtihi, damiirka Ciise loo celiyo, qabla mowtihi, mowti Ciisa, Ciise intuusan dhimanin, ama ahlu kitaabka loo celiyo, qabla mowtihi, mowti ahlilkitaab, ahlu kitaabka intuusan dhimanin. Labadaba saxiix weeye. Ciise intuusan dhimanin bay rumaynayaan. Ciise waa marka uu soo dego ayaa rumayni doonaan. Ahlu kitaab ayaa rumaynayaa marka ay sii dhimanayaan ayay rumaynayaan. Labadaba saxiix weeye. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, yakuunu Ciise wuxuu ahaani shahiida, mid markhaati kacaya, calayhim dushooda ku markhaati kacayo. Fa bidulmin, fa bisababi dulmin, dulmi sababkii, dulmiga oo min aladiina qoladii xaggooda ka ahaaday yahaaduu yahuudoobay, ayaan xaramnaa waxaan xarimnay calayhim dushooda ayibaatin, waxyaaba wanaagsan oo uxillat lahum loo xalaaleeyey. Wa bisaddihim, wa bisababi saddihim, ka jeedintooda dadka ay ka leexiyeen, can sabiilillaahi, jidka Alle ay ka leexiyeen sababkeeda ayaa looga xarimay, kaiiran in badan. Iyo wa akhdihim, qaadashadooda, arribaa, riba ay qaateen, iyo walxaal qad nuhuu laga nahiyey, canhu, ribada inay qaataan ayaa laga nahiyey. Iyo wa aklihim, cunitaankooda, amwaalannaasi, dadka xoolihiisa ay cunaan, bilbaatili, baatil ay ku cunaan. Waactadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, cidda gaalowday, minhum ahlulkitaab xaal ay ka mid yihiin, cadaaban, cadaabka oo aliiman mu'liman xanuunjinayo. Laakiin iraasikhuuna, kuwa ku sugnaaday, filcilmi, cilmiga, oo minhum ahlulkitaab ka mid ah, iyo walmu'minuuna, mu'miniintaba, yu'minuuna way rumaynayaan, bimaa wixii unsila la dejiyey, ilayka adiga lagu soo dejiyey ayay rumaynayaan. Wamaa kiina way rumaynayaan unsila la dejiyey min qablu, hadda ka hor la soo dejiyey. Waalmuqiimiina, kuwii toosinayey ayay rumaynayaan, asalaata, salaadda toosinayey. Waalmu'tuuna, kuwa bixinaya weeye, azakaata, zakada bixinayo. Waalmu'minuuna, kuwa rumaynaya weeye, billaahi Alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaama. Ulaa'ika qoladaasi sanu'tiihim waxaan siini doonnaa ajran abaal cadiiman ee weyn. Ilaah wuxuu noo caddaynayaa qoladii reer Bani Israa'iil waxyaaba badan in laga xarimay, islamarkaana tayibaad ahaa. Ummadda muxamadiyada Ilaah waxa uu ka xarimo dhammaan waa wada khabiid.
Shay ayiba Ilaah kama xarimo ummadda Muxamediyada, waa u xalaaleeyey. Oo Suuratulacraaf waxaan ugu tegi doonnaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaah uu ku mannaysanayo wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'is. Ayibaadkana wuu u xallilayaa, waxyaabaha khabaa'istana wuu ka xarimayaa. Amaa qolada ahlulkitaabka ah, caasinimo ay sameeyeen darteeda ayaa Ilaah wuxuu uga xarimay waxyaaba ayibaad ahaayoo wanwanaagsanaayo markii hore xalaal u ahaa. Waayo waxay noqdeen mujrimiin, waxay bini aadamkii ka hor joogsadeen waddadii Alle, xaaraan kasta oo loo diidayna waa sameeyeenoo ribada cunitaankeeda iyo xoolaha bini aadamka si baatil ay ku cunaan iyo ayay ka mid tahay. Laakiin ahlukitaab ma wada sinee, qolo fiican ayaa jira. Laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatu yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Qolo fiican ayaa jiraayo, qoladaasi mu'miniin weeye, waa toosan yihiin, kutubtoodiina waa rumaynayaan, kitaabka Qur'aankana waa rumaynayaan, rasuulka waa rumaynayaan, mu'miniinta caadiga ay la mid yihiin. Qoladaasi Ilaah wuxuu siini doonaa ajir fara badan. Fa bidulmin, fa bisababi dulmin, dulmi sababkii, dulmiga oo min aladiina qoladii xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudoobay ayaan xaramnaa uga xarimnay calayhim dushooda ayibaatin waxyaaba wanwanaagsanaayo uxillat loo xalaaleeyey markii hore lahum ayaga. Wa bisadihim, wa bisababi saddihim, ka horjoogsiga ay dadka ka horjoogsadeen can sabiilillaahi, jidka Alle ay ka horjoogsadeen darteeda ayaa looga xarimay kaiiran in badan. Wa akhdihim qaadashadooda arribaa ribay qaateen, walxaal qad nuhuu laga reebay oo laga nahiyey canhu ribadaasi, iyo wa aklihim cunitaankooda amwaalannaasi dadka xoolihiisii bay cuneen bilbaatili baatil bayna ku cuneen. Waactadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina cidda gaalowday minhum qoladaa ahlu kitaab xaal ay ka mid yihiin cadaaban cadaabka oo aliiman kulul. Waactadnaa lahum in la yidhaahdo soo ma ahayn, ilaa waa la soo sheegay. Wadcu daahiri fii mowdici lmudmar, laba nugta ayaa ku jirta. Nugto waxaa weeye cidda sidaa u dhaqanto inay kaafiriin yihiin in la caddeeyo. Aaniyan ahlu kitaab inayan wada sineenee cidda la cadaabayo cidda kaafiriinta inay yihiin. Labadaa arrimooduu Rabbi caddaynayaa, nukadaasaa ku sugan. Laakiin iraasikhuuna kuwa sugnaaday filcilmi cilmiga ku sugnaaday, alrusuukhu ahbuutu fi shay. Rusuukha waxaa weeye shayga meel adag inuu gaaro. Asluluqaha rusuuqa waxaa loo isticmaali jiray roobka marka uu de'o, isla markaasina biyihiisa iyo seertu ay dhulka meel fog ka gaadho ayaa rusuuq la dhihi jiray. Cilmigii bay si fiican ugu rusuukheen, sidaa ayaa loo jeedaa. Laakiin iraasikhuuna kuwa ku sugnaaday filcilmi cilmiga ku sugnaaday minhum ee qolada ahlu kitaab xaal ay ka mid yihiin, iyo walmu'minuuna qolada mu'miniinta ah, yu'minuuna way rumaynayaan bimaakii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey rumaynaya, waa Qur'aanka. Wamaakiina way rumaynayaan unsila la dejiyey min qablu horay, kutubtii horena waa rumaynayaan. Waalmuqiimiina asalaata, laba icraab ayaa ku bannaan. Icraab waxaa weeye yu'minuuna bimaa, maadaas ku cadaf. Yu'minuuna waa rumaynayaan bimaa unsila ilayka wamaa unsila min qablika, kutubtii bay rumaynayaan. Waalmuqiimiina kuwa toosinaya asalaata salaadda toosinayana way rumaynayaan. Oo cidda salaadda toosinayoo la rumaynaya laba qolo weeyaanoo waa malaa'igta iyo ambiyada. Malaa'igtiina waa rumaynaya, ambiyadana waa rumaynaya. Marka arkaanu islaamkii, arkaanu iimaankii bay ka mid yihiin. Waalmuqiimiina kuwa toosiyay rumaynayaan asalaata salaadda toosiye oo malaa'igta iyo ambiyadii ah. Waxaa kaloo bannaan ficli maxduufa in lagu nasbiyo la yidhaahdo wa amdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina kuwa toosinaya asalaata salaadda toosinaya. Waalmu'tuuna kuwa bixinaya weeye azakaata zakada bixinayo. Waalmu'minuuna kuwa rumaynaya weeye billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaama. Ulaa'ika qoladaasa nu'tiihim waxaan siinaynaa ajran abaal cadiiman ee weyn. Innaa annagaa awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga annagaa ku waxyoonnay, kamaa awxaynaa sidaan ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin nabi Nuux iyo wannebiyiina ambiyadii min bacdihi Nuux ka dambeeyey. Wa awxaynaa waan waxyoonnay ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba ayaan u waxyoonnay iyo walasbaati carruurtii ay dhaleen. Wa Ciisaa Ciisaan u waxyoonnay iyo wa Ayuuba iyo wa Yuunusa iyo wa Haaruuna iyo wa Sulaymaana. Oo aataynaa waxaan siinay Daawuuda Daawuud waxaan siinay zabuuran kitaabkii zabuur ahaa ayaan siinay. Wa rusulan wa arsalnaa waxaan dirnay rusulan rusul, rususha oo qad qasasnaahum aan kaaga qisoonnay calayka dushaada min qablu hadda ka hor. Wa rusulanna waan dirnay rususha oo lam naqsushum aanan kaaga qisoonin calayka dushaada. Wa kallama allaahu alla wuu la hadlay Muusa nabi Muuse takliiman hadal dhabe ayuu la hadlay.
Rusulan rusul ayaan dirnay, rusulsha oo mubashiriina bishaaraynayo, wa mundiriina digayo, lianlaa yakuuna si uusan u ahaanin linnaasi dad miduu u sugan yahay cala Allaahi alla dushii ugu sugan yahay xujatun xujo bacda arusuli, bacda irsaali rusuli, rusul marka la diray kadib. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday casiizan alle xoog badan oo xakiiman maamul wanaagsan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uu soo diray oo rasuul uu ka dhigay wax lala yaabo ma aha. Qoladan diidanna baatil bay ku socdaan, sababtoo ah Nebi Moxamed rasuul la soo diro uma uusan horreynin. Nebiyullaahi Nuux ayaa u horreeyey rasuul la soo diro. Rasuul bani aadam oo adduunyada loo soo diro Nebi Nuux ayaa u horreeyey. Ambiyadii ka dambayso aad u fara badnaydna Rabbi waa soo diray. Ambiyadaasuu qaar Rabbi tiriyey. Nebiyullaahi Ibraahim iyo carruurtiisii Ibraahim ku abtirsanaysay rususha ahayd qaar ka mida ayuu Rabbi tiriyey. Waa yahay, qoladaasba rusul bay ahayd Ilaah uu soo diray. Kutub buuna ku soo dejiyey oo sida Nebiyullaahi Daawuud kitaabkii Zabuur ahaa loo soo siiyey. Haddaba rusushaasi qaar waa kaaga qisoonnay oo Qur'aanka ayaa kaaga sheekeeyey, qaarna kaagama aanan qisoonin. Qolada lagaaga qisooday iyo qolada aan lagaaga qisoonin dhammaan inaad rumaysaa waajib ah, oo qof kasta oo mu'mina waxaa ku waajib ah rusushu Alla soo dirsaday dhammaan inuu rumeeyo. Rumayntana laba qayb bay u qaybsami. Qoladaa Qur'aanka uu ka warramay, qoladaasi si tafsiila inaad u rumayso, oo Nebiyullaahi Moxamed rasuul alle inuu yahay, Nebi Nuux rasuul alle inuu yahay, Nebi Ibraahim rasuul alle inuu yahay, Ismaaciil rasuul alle inuu yahay, Zakariya, ambiyadu Rabbi tiriyey waa 25 rasuul buu Qur'aanka sheegaa. 25-ka rasuul ee Qur'aanka uu sheegay si tafsiile u rumee, inta kale aan la sheeginna si duuduub u rumee, oo waxaad leedahay wax alla wixii rasuula Rabbi uu soo diray waan rumaysnahay. Waa yahay, ee rusushaasi ayaan soo dirnay. Haddaba rusushaasi xikmada loo soo diray maxay ahayd? Bini aadamka inay diin iyo xaq iyo u sheegaan iyo waddada ay ku badbaadayaan. Ila bini aadamkan Ilaah adduunyada marka uu keenay wuxuu u keenay inay caabudaan Rabbi ay ku xidhnaadaan, soo maaha? Cibaadadana wax la fikiri karo caqliga lagu keeni kara ma ahe, waa manhaj Ilaah uu raalli ka yahay. Manhajkaasuu Rabbi u soo dhiibay rususha. Markuu u soo dhiibayey dadku laba qayb bay noqonayaan. Qaar manhajkii bay qaateenoo waa badbaadayaan, akhaari iyo adduunyo waa fiican yihiin. Qaarna manhajkii way diideen. Haddii ay diideen xujadaa ku sugnaani, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatu bacda arusul. Rususha hadduu Rabbi soo diray dadku inayan xujo wax la yidhaahdo Ilaah ayan ku helin. Waayo hadday dhici lahayd isagoon rasuul soo dirin Rabbi subxaanahu wa tacaala qiyaamaha inuu la xisaabtamo isla markaana cadaabo, dee xujo waxay ahaan lahayd Rabbi ow maxaa annaga rasuul noogu soo diri weyde, mu'miniin baan ahaan lahayn. Suuratu Taaha aakhirkeed buu Rabbi kaga warramay. Haddaan cadaabi lahayn buu Rabbi leeyahay, walow annaa ahlaknaahum bicadaabin min qabli laqaaluu rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhzaa. Rabbiyow maxaad rasuul noogu soo diri weyde, mu'miniin baan noqon lahayn. Arrinkaasay xujo ka dhigan lahaayeen. Xujadaasi ay u dhammaato yuu rusushii Rabbi soo diray. Innaa annaga awxaynaa waxyoonnay ilayka adigaan ku waxyoonnay, kamaa awxaynaa sidaan ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin Nuux sidaan ugu waxyoonnay, iyo wanabiyiina ambiyadii sidaan ugu waxyoonnay min bacdihi Nuux ka dambeeyey. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Ibraahiima, Ibraahim ayaan u waxyoonnay, iyo wa Ismaaciila wa Isxaaqa oo ilmo Ibraahim ah. Ismaaciilna Ibraahim baa dhalay, Isxaaqna Ibraahim baa dhalay, laakiin kala bah bay ahaayeen. Oo Ismaaciil hooyadiisa Haajira la yidhaahdaa, Isxaaq hooyadiisana Saara, labadaasay kala ahaayeen. Wa Yacquuba, Yacquub ayaan u waxyoonnay. Yacquub ina Isxaaq weeyaanoo Ibraahim ayaa u awow ah. Wal asbaati carruurtii ka farcantay ayaan u waxyoonnay. Rusushii ambiyadaa ka, waayo Nebi Ibraahim, Nebi Yacquub wixii ka dambeeyey dhammaan carruurtii Yacquub uu Rabbi ka dirayey, ilaa Nebi Moxamed mooye calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna Ismaaciil ayaa laga diray oo Nebiyullaahi Ismaaciil ayuu ku abtirsadaa. Marka ambiyadii Ibraahim ka dambaysoo dhan Ibraahim ayay ku abtirsadaan. Rasuul Ibraahim ka dambeeyey isla markaana Nebi Ibraahim aan ku abtirsanaynin ma jiro. Waa yahay, waana jazo Ilaah uu siiyey iyo abaalgudo, isagoo tolkiisa la joogu tawxiid kula dagaalamay tolkiisaoo aabbahiisa uu u horreeyo, isla markaana dab lagu riday, ka hijrooday. Ilaah wuxuu ugu beddelay dadkii uu la dagaalamay dad aad uga wanaagsan ayaa ka farcamayoo dee ambiye ah. Walasbaadi carruurtii ay ka farcantay ayaan u waxyoonnay, wa Ciisaa Ciisaan u waxyoonnay, wa Ayuuba ayaan u waxyoonnay, wa Yuunusa ayaan u waxyoonnay, wa Haaruuna ayaan u waxyoonnay, wa Sulaymaana Sulaymaan ayaan u waxyoonnay.
Wa aataynaa waxaan siinay Daawuuda, Daawuud waxaan siinay, zabuuran, kitaabkii zabuur ahaa ayaan siinay. Wa rusulan waa mafcuul caamilkiisa xadfan yahay ama min baabi alishtiqaal. Wa qasasnaa waan ka sheekaynay, rusulan rusul ayaan ka sheekaynay, qad qasasnaahum rusushaa waa ka sheekaynay, calayka dushaada, min qablu hadda ka hor. Wa rusulan rusul ayaan ka sheekaynay, rusul ayaan dirnay, rususha oo lam naqsushum aanan kaaga qisoonin, calayka dushaada. Wa kallama allaahu, alla wuu la hadlay, Muusa nabi Muuse, takliiman la hadal dhaba. Rusulan rusul ayaan dirnay, rususha oo mubashiriina bishaaraynayey, wamundiriina u digayey dadka, lianlaa yakuuna si uusan u ahaanin ayaanan rusushaa u dirnay, linnaasi dadka, cala Allaahi alla dushiisa ayaan ugu sugnaanin, xujatun wax xujo ah, bacda arusuli rusul marka la diray kadib. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday casiizan alle xoog badan oo xakiiman maamul wanaagsan. Laakiin illaahu alla yashhadu wuxuu markhaati ka yahay rasuulnimadaada, bimaa shay buu markhaati oga yahay, anzala uu dejiyey, ilayka adiga uu kuu soo dejiyey. Anzalahu wuu soo dejiyey Rabbi, bicilmihi aqoontiisa iyo cilmigiisa ayuu ku soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu malaa'igtana yashhaduuna way markhaati kacayaan. Wa kafaa billaahi allah ku filan shahiidan min jihati markhaati kac. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul yahay Ilaah baa u markhaati kacay. Markhaatigana waxaa u horreeyaayoo ka mid ah qur'aanka lagu soo dejiyey. Qur'aanka lagu soo dejiyey rasuulka rasuulnimadiisu markhaati ka markhaati kacaya. Sidee uga markhaati kacaya? Qur'aankaasi intaa farihiisa la eg ayaa wuxuu ka hadlaya waa dhammaantii waa wada mucjis. Laba jaanib buu mucjis ka yahay. Jaanib alfaaddiisa mucjis weeye, oo qur'aankan oo kale wax keeni kara carab oo dhan hadday isu adduunyadoo dhan hadday isu timaaddo, xataa jinni ku dar, ma keeni karayaan. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Ma keeni karayaan, oo alfaaddiisa wax la keeni kara ma aha. Macnihiisana mucjiz weeyaanoo macnihiisa laba arrimood buu qur'aanka ka kooban yahay: war uu sheegayo iyo takaaliif uu bixinayo. Waa labadaa qayb, waa akhbaar iyo axkaam. Akhbaar warar uu kuu sheegayo, yacnii waxaasaa dhacay adduunyada waagii la uumayey, haddii la uumay nabiyullaahi Aadam iyo abuuritaankiisii, sujuuddii shaytaan uu diiday inuu sujuudo, waxyaabuu ka warramaya la soo dhaafay, waxyaabo aan la gaarinna wuu ka warramayaa. Waa yahay, akhbaar baa la yidhaahdaa taasi. Iyo axkaam. Axkaamta waxanaa xalaale, waxanaa xaaraama, waxaa samee, waxaa ha samaynin, axkaam wey. Labadaa qaybna mucjiz buu ku yahay oo akhbaartiisa wararkiisa oo dhan waa wada run, cid keeni kartaana male. Qur'aanka waxa uu ka warramayo intaa in la dhanoo wax laga shakin karaa kuma jiro, dhammaan waa wada run. Isagoo run ayaa haddana cid ka warrami kartaa aan jirin. Hee qiyaamo waxaa dhacaya cid kaloo sheegi karta miyaa jirta? Iyo qabri dhexdiisa waxa ka dhacayo cid sheegi karta lama arko. Nebi Aadam waagii la abuuraya wixii dhacayay cid sheegi kartoon alla ahayn miyaa jirta? Waa yahay, akhbaartiisa waa wada run, axkaamtiisana waa wada cadli, oo axkaamtiisa sida ay tahay haddii loo dabaqo xataa geedaha ayaa cadaalad helaya. Wa tammat kelimatu rabbika sidqan wa cadlan. Markee labadaa jaanib buu mucjiz ka yahay qur'aanka mucjizka ah rasuulka la yimid. Weliba rasuulka ummi buu ahaa, oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Xataa markuu adduunyada ka tegaya saasuu ahaa. Nebi Maxamed adduunyada wuxuu ka dhintay isagoo magaciisa haddii loo yeeriyo aan qori karin, magaciisoo qoran haddii la tusana ma uusan kicin karin. Qur'aanka intaa la egna wuu akhrinayay. Waa yahay, mucjiz wey, yacnii inuu ummi noqdaaba mucjiz ahayd. Waa yahay, marka Ilaah ayaa wuxuu ka markhaati yahay qur'aanka uu soo dejiyey sababkii rasuulnimadaada. Nabi Maxamed Ilaah gadaashiisana waxaa markhaati ee malaa'igta, laakiin Ilaah baaba ku filan markhaatigiisa. Laakiin illaahu alle yashhadu mid markhaati ka cawayo weeye, rasuulnimadaadu markhaati ka yahay. Bimaa shay sababkii ayuu markhaati oga yahay, anzala uu dejiyey, ilayka adiga uu kuu soo dejiyey. Anzalahu qur'aanka Rabbi uu soo dejiyey, bicilmihi cilmigiisu ku soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yashhaduuna way markhaati kacayaan. Wakafaa billaahi allah ku filan shahiidan min jihati markhaati. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobayoo wasaduu dadka ka leexiyey can sabiilillaahi jidka alleh, qad dalluu way baadiyoobeen, dalaalan baadinimo, baciidan ee fog. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobayoo wadalamuu dulmiga sameeyey, lam yakun illaahu alla ma aha liyakfira lahum qoladaa mid u dhaafayo, walaa liyahdiyahum mid hanuuninayana ma aha ariiqan wadda ay ku badbaadaan kuma hanuuninayo.
Ilaa ariiqa jahannama, jahannamo waddadeeda mooye. Khaalidiina xaal ay yihiin fiiha, jahannamay ku waarayaan abaddan weligood. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika jahannamo in lagu waarayaa cala Allaahi alla dushii yasiiran mid ku sahlan. Qolada caasigaroobay oo gaalnimo iyo dadku inay xaqa ka hor joogsadaan isku daray, qolada horta waa baadiyoobeen. Hadday baadiyoobeen qoladaasi, gaalnimo haddii ay ku dhintaan inay badbaadaan waa habeenkii xaloo tagay. Rabbi uma dhaafayo, ma badbaadayaan. Ariiqi jahannamo mooye waddo kaloo qaadayaanna lama arko, waddadaasi ayaa lagu hanuuninayaa. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka leexiyey can sabiilillaahi jidka Alle, qad dalluu way baadiyoobeen dalaalan baadinimo baciidan ee fog. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay oo wadalamuu dulmiyey, lam yakun illaahu alla ma aha liyakfira lahum mid u dhaafayo, walaa liyahdiyahum mid ku toosinaya ariiqan waddo wanaagsan mid ku toosinaya ma aha, ilaa ariiqa jahannama, jahannamo waddadeedii mooye. Khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiiha, jahannamay ku waarayaan abaddan weligood. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika jahannamo in la isku waariyaana cala Allaahi alla dushii yasiira mid ku sahlan. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid alrasuulu rasuul baa idin yimid, bilxaqi xaalu xaq ku dheehan yahay, min rabbikum xagga rabbigiinnu idinkaga yimid. Ee fa aaminuu rumeeya, khayran ifcaluu sameeya, khayran wanaag, lakum idinka wanaag idiin ah. Wain takfuruu haddaad gaalowdaan, fa inna lilaahi alla waxaa u sugan maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo waalardi dhulalka kuwa ku suganba Allah iskale. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan oo xakiiman maamul wanaagsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala bini aadam oo dhan ayuu u naseexaynayaa, tale wanaagsan buu siinayaa, sida ku habboon ayuu u sheegayaa. War bini aadamow, rasuul ayaa Ilaah idiin soo diray, rasuulkaasi xaqa buu wadaa, war rasuulkaa rumeeya, camal wanaagsan sameeya si aad u badbaadaan. Waayahay, haddii aad taa diiddaan ood caasigarowdaan, Ilaah idiinma baahno. Cir iyo dhul iyo waxa u dhexeeya kulli asagaa iska leh, haba lahaadee umana baahna haddana. Cir buusan u baahnayn, dhul buusan u baahnayn, malaa'ig buusan u baahnayn, makhluuq buusan u baahnayn. Rabbi wuxuu u baahan yahay lama arko. Idinkaa baahan. Baahidiinnu wixii dabooli lahaa si aad u heshaan, mu'miniin noqda, camal wanaagsan sameeya, khayr sameeya. Waka yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid alrasuulu rasuul baa idin yimid, bilxaqi xaaluu xaq ku dheehan yahay ayuu yimid, min rabbikum rabbigiinna ayuuna xaggiisa ka yimid. Ee fa aaminuu rumeeya, khayran ficli maxduufe mafcuul oga dhig, ifcaluu sameeya, khayran wanaag sameeya, lakum idinka wanaag idiin ah. Wain takfuruu haddaad gaalowdaan, fa inna lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi walardi dhulalka kuwa ku sugan. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan oo xakiiman maamul wanaagsan. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, laa tagluu ha ziyaadinina fii diinikum diinkiinna waxa ku darina, walaa taquuluu ha dhihina cala Allaahi alla dushii ila alxaqa wax runa mooye. Inama almasiixu Masiix Ciisa, Ciisihii ibnu Maryama ina Maryama ahaa, rasuulullahi ilaah rasuulkiisii weeye, wa kelimatuhu alle kelimadiisii weeye, kelimadaasoo alqaaha alle uu ku riday ilaa Maryama, Maryamo xaggeeda uu riday, wa ruuxun ruux weeye, ruuxda oo minhu alle xaggii ka ahaatay. Ee fa aaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya, wa rusulihi rusushiisana rumeeya. Walaa taquuluu ha dhihina alaaatun alaalihatu ilaahyadu alaaatun saddex weeye ha dhihina. Intahuu reebtooma. Khayran ifcaluu sameeya, khayran wax wanaagsan sameeya, lakum idinka idiin wanaagsan. Inama allaahu alle ilaahun ilaah weeye, ilaaha oo waaxidun midun ah. Subxaanahu ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahay. An yakuuna min an yakuuna inuu ahaado lahu alle waladun carruur inay u sugnaato ayuu ka nasahan yahay. Lahu alle waxaa u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Wa kafaa waa ku filan yahay billaahi allah ku filan, wakiilan min jihati tala saarashuu ugu filan yahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala bini aadam oo dhan markuu si caam ahaaneyd u waaniyey, waxa ku wanaagsanna u sheegay, ahlu kitaaboo caasi garaysan weliba khaasatan reer Nasaara yuu si gaar ahaaneed Rabbi oola talinaya. Wuxuuna leeyahay nima yahow, diinkiinna waxaan diinka ka mid ahayn ha ku soo darina, ha ziyaadinina diinkiinna, ilaahna been ha ka sheegina. Ilaah oo been laga sheegay ama diinkaoo la ziyaadiya waxaa ka mid ah Ciise inaad ku sheegtaan wiil alle inuu yahay ama saddex ilaahoo jirta mid ka mida inuu yahay. Arrinkaas inaad sheegtaan waa diinkiiyood siyaadiseen, waa waddadii allood ka leexateen ood caasigarowdeen.
Diinkiinna waxaan xaq ahayn ha ku siyaadinana, ha ku soo darina. Nebiyullaahi Ciise waxa uu yahay buu Rabbi ka warramay subxaanahu wa tacaala. Ciise awalan waa rasuul Allah oo rususha Rabbi buu ka mid yahay, waa addoon addoommada Rabbi ka mid ah. Isla markaana Maryamaa dhashay, Maryamo bilaa aabbay dhashay. Siday u dhashana waxaa weeye Malakuljibriil ayuu Rabbi u soo diray. Malakuljibriil ayaa afuufay asagoo xaggoo kale taagan, neeftii baa iyada gashay, neeftaasuu Rabbi ka abuuray. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay wa ruuxun minhu, ruuxdaa xagga Rabbi ka timid ayaa laga abuuray Ciise. Addoon Alla weeye ee saddex ilaah weeye iyaa jiraayo, saddexdaa ilaah mid ka mida weeye Ciise. Waxaase ha ku hadlina, sidaasi waa ziyaadin diinta waxaan ka mid ahayn lagu soo daro, ha yeelina. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiow, laa tagluu ha ziyaadinina, fii diinikum diinkiinna ha ziyaadinina, walaa taquuluu ha dhihina, cala Allaahi alla dushii ila alxaqa, waxaan xaq ahayn ha ku dhihina. Inama almasiixu, Masiix Ciisa, Ciisihii ibnu Maryama, ina Maryama aha, rasuulullahi, ilaah rasuulkiisii wey, wa kelimatuhu, ilaah kelimadiisii kun uu ku abuuray wey. Kelimadaasu alqaaha uu riday ilaa Maryama, Maryamo xaggeeda uu riday. Wa ruuxun, ruux weeye, ruuxda oo minhu alle xaggii ka ahaatay. Fa aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rusulihi rusushiisana rumeeya, oo Ciiseba uu ka mid yahay. Walaa taquuluu ha dhihina alaaatun, alaalihatu ilaahyadu alaaatun saddex weeye ha dhihina. Intahuu reebtooma, arrinkaa ka jooga. Khayran ifcaluu sameeya, khayran wanaag sameeya, lakum idinka wanaag idiin ah. Inama allaahu alle ilaahun ilaah weeye, ilaah oo waaxidun mid un ah. Subxaanahu ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahay, xumaan oo dhan waa ka fog yahay. An yakuuna min an yakuuna inuu ahaado ayuu ka nasahan yahay. Lahu alla miduu u sugan yahay waladun canug, ilaah canug in loo nisbeeyo arrinkaa waa ka nasahan yahay. Lahu alla waxaa u sugan maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulalka ku sugan. Wakafaa wuu ku filan yahay billaahi allah ku filan, wakiilan min jihati tala saarasho allah ugu filan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.